Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warar, dhacdooyin, warbixinno aanu halkan ku falanqeyno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud maxaa iska bedelay mowqifkiisii askarta ku maqan Eritrea. Waxaanu eegi doonaa mucaaradkii shalay ee maanta madaxweynaha ah. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaan idinkugu falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalliw ka noqdo. Villa Soomaaliya waxay ka hadashay warka uu baahiyey wargeys Israel oo lagu magacaabo Times of Israel. Wargeyskaasi oo ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka Jamhuuriyadda hordhigi doono arrimaha la xidhiidha Israel iyo calaaqaad inay la yeelato Soomaaliya. Villa Soomaaliya haddaba maxay ka tiri arrintaasi? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Somaliland waa dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya, balse ah jamhuuriyad ku dhawaaqday gooni isutaag iskeed ah. Way beenisay warar iyana uu baahiyey isla wargeeskaasi Israel. Waxaanu falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan ku soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xidhanow, maxaa ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada la magacaabayo ku saabsan iyo xogo cusub oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doono. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, sidoo kalena leegaraya muuqaalkan oo la wadaaga saaxiibadiinna. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha jamhuuriyaddu, waxa uu ka hadlay arrimaha la xidhiidha ciidanka loo qaaday dalkaasi Eritrea. Haddaba ciidankaasi Eritrea loo qaaday muxuu madaxweynuhu ka yidhi? Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa mucaaradkii shalay iyo muxaafidka maanta ah ee talada fadhiya. Muxuu markaasi arrimahaasi u doortay iyo muxuu adkeeyey? Warbixinno ayaan idinkugu falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Waayahay, Xasan Sheekh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee iminka. Waxa uu adkeeyey mowqifkiisii hore ee askarta Eritrea ku sugan. Isaias Afwerki isagoo markaasi booqasho ku sugan dalkaasi waxa uu la kulmay Afwerki, waxa uu kormeeray ciidanka Soomaalida sida qarsoodida tababarka loogu qaaday. Waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyada si gaarka loo tababaray, waxa uuna markaasi u kuurgalay xaaladooda nololeed, isagoona warbixinno ka dhageystay qaar ka tirsan saraakiisha askarta oo madaxweyne Xasan Sheekh uga mahadceliyey booqashada uga yimid. Master Maxamuud oo la hadlaya ciidamada ayaa uga warbixiyey qorshaha dowladda ee sugidda amniga guud ee dalka iyo xoreynta deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab, kuwaasi oo markaasi cadow ku ah horumarka iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa adkeeyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa soo celinta ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea, isagoo xusay sida shacabka Soomaaliyeed ay uga farxayaan muuqaaladooda, halka ay markaasi cadowga argagixisaduna ay ka naxayaan cutubyadooda ama cududooda, sida markaasi madaxtooyada ku baahisay. Si kastoo xaaladda noqoto, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud isagu horay uga hadlay in ciidankaasi ay geeriyoodeen dagaalka Etoobiyan ay ka qayb galeen, isaga oo markaasi warbixinno ka helayay warbaahinno iyo hay'ado caalami ah, taasi oo marin habaabin u muuqatay. Si kastoo xaaladda noqoto, tallaabooyinkan oo uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi fursad xooggan siinaysa xubnaha mucaaridka ah ee Villa Soomaaliya horey ugu joogay, laguna dhaleeceyn jiray tallaabooyinkii ay qaadeen ciidankaasi, iyagoo markaasi lagu eedeyn jiray in ciidankaasi ay noqdeen kuwa ka qayb galay dagaalka Eritrea. Balse iminka xaalku sidaa waa uu ka duwan yahay. Waxaa markaasi la sameynayaa Xasan Sheekh iminka muxuu arrimahan markaasi ka dhihi karayaa iyo hadalladii hore ee uu ka yidhi. Villa Soomaaliya waxay ka hadashay haddaba war uu Israa'iil baahiyey, waa war markaasi wargeys Israa'iil uu baahiyey run ahaanshihiisa. Ilo muhiima oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beeniyey warbixinno ay qoreen warbaahinta Israa'iil oo sheegaya in dowladdu ay fakarayso inay xiriir diblomaasi la yeelato Israa'iil. Wargeyska Times of Israel ayaa shalay qoray in afhayeenka uu la hadlay madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dowladdu ay kala markaasi.
Tashanayso baarlamaanka u suurtagalnimada in ay xiriir diblomaasi la samaysato Israel. Wargeysku waxa uu sheegayaa in warbixinadan ay ka yimid warbaahinta Channel 12 iyo Kan News ay markaasi si madax bannaan loo xaqiijin karin. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya ma uusan marnaba ka hadlin warbaahinta xigatay, sida ilowareed muhiim ah inoo sheegeen, isla markaana warbaahinta wargeyska lagu magacaabo Times of Israel warbixinta uu baahiyey ay tahay been abuur. Waxaa ilaa iyo hadda la yaabanahay cidda mar kasta keentan ama markaasi keenta beentan naga faafinaysa iyo ujeeddada laga leeyahay, ayuu yidhi ilowareed ka tirsan dowladda, kaasi oo sheegay inay suuragal tahay in arrintan ay ka dambeeyaan dad mucaaradsan madaxweynaha Soomaaliya. Ma jirto cid ka tirsan xafiiska madaxweynaha oo la hadashay warbaahin Israa'iil. Madaxweynuhu wuxuu hadda ku mashquulsan yahay soo celinta askarta Israa'iil ee ku maqan Eritrea. Israa'iil ayaa bishii Agosto 2020-kii waxay xiriir la samaysatay dhowr dal oo Carbeed oo ay ka yimid ama markaasi ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Baxreen. Sidoo kale bishii Oktoobar Suudaan ayaa ku biirtay dalalka xiriirka la samaysatay Israa'iil. Ha yeeshee ma muuqato hadda muhiimad ay Israa'iil u leedahay xiriirka ay la yeelato Soomaaliya iyo waxa ay ka faa'iideyso iyo sidoo kale wax dana ay Soomaaliya ugu jirto. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, Somaliland qudheedu warbixinta qayb ayay ka ahayd, oo waxaa warbixinta lagu sheegay in wasiir ka tirsan Somaliland uu la kulmay Muuse Biixina uu karkarinayo socdaalkiisii Maraykanka. Haddaba way beenisay. Somaliland ayaa beenisay war uu wargeyska The Times Israel uu ku sheegay in wafdi ka socda Somaliland ka qayb galay shir lagaga hadlaya xiriirka Afrika iyo Israel. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu beeniyey runnimada warkan oo uu wargeysku nuqulkiisa soo baxay 9-ka Juulaay ku sheegay in wasiirka difaaca Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye uu ka qayb galay shirka oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Israel ee Faransiiska bishii Mey. Warar aan sal yaraad toona lahayn ayaa lagu baahiyey wargeyska The Times of Israel, kaasi oo ay ku sheegeen in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland uu ka qayb galay shir lagaga hadlayay iskaashiga Israel iyo waddamada Afrika, waana been cad oo marag madoonto ah, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Wasaaraddu ayaa sheegtay in wasiir Caateeye uu xilligii wargeysku sheegay ka mid ahaa guddidii qabanqaabada munaasabadda 18 May, isla markaana uu ku mashquulsanaa hirgelinta munaasabadda. Cabdiqani Maxamuud Caateeye waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ka shaqaynayay howlaha qaranka ee horyaalla. Waxa uu ka mid ahaa guddidii qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddida wakhtiga uu wargeysku ku sheegay, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Wargeyska The Times of Israel oo faalle ka qoray xidhiidh ay suuragal tahay in waddamada Geeska Afrika la yeeshaan Israel ayaa sheegaya in Somaliland ka qayb gashay shir lagu falanqeynayay xiriirka Afrika iyo Israel May, warkaasi oo Somaliland ay beenisay. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa la karkarinayaa una muuqdaan mid dhowaan soo bixi doona. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu wada tashiyo markaasi ugu dambeeyey uu ka dhisayo golihiisa wasiirada cusub ee Soomaaliya uu wadaa. Kulamadan ayaa waxa uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. War ka soo baxay ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu kordhiyo Golaha Wasiirada Soomaaliya. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in Xamse uu doonayo in wasiirada uu gaarsiiyo ilaa iyo 30 xubnood, halka markii hore ay ahaayeen 26. Qorshaha wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub ayaa ah inuu soo kordhiyo ugu yaraan ilaa iyo afar wasaaradood oo mid ka mid ahi ay tahay wasaaradda deegaanka. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, kadibna uu horgeeyo Baarlamaanka Soomaaliya si loo meelmariyo. Xukuumadda cusub ayaa waxaa horyaalla shaqooyin adag oo ugu horeeyo wax ka qabashada ammaanka iyo xaaladaha abaareed ee haatan ka jira dalka. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15 May ee uu ku soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo iminka ku sugan dalkaasi Eritrea iyo dib u soo celinta ciidamada dalkaasi ku sugan oo uu wado. Waxaan idinkaga tagnaa oon idiin dhaafnaa sida iyo nabadiino, ammaano Allah. Fadlan muuqaalkeenan legarey, sidoo kalena sheergarey adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabadiina saaxiibayaal, daawadayaal.